Waayahay, ee cutubkaasi ma xidhnaa mise weli waa kusii soconnaa? Sambaloolshe 00 isagana wuxuu taagan yahay Xawaadlow goosta. Xawaadle marka telefoon u diray saacadihii ugu dambeeyey Sambaloolshe, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anu meeshii waa layga qaaday, Mahad Salaad ha la shaqaynina haddaad Xawaadle tihiin." Xawaadlena lamaba tusaba Mahad Salaad. Goorta uu telefoonka u diraayana waa mar dhiiggooda uu wax ku waayey, daymanna uu galay ganacsatadii Xawaadle iyo ganacsato kale oo Hawiye intuu lacag ka qaaday Xasan macnihii maqalka uu ku gooyey. Sambaloolshe marka isbixi baa la yidhi, baxrositiinkuu ku jiraa. Marka hadda ma arkayse Xawaadle Sambaloolshe macnihii wuxuu ku taakeeyey, uu yidhi: "Mahad Salaad ha la shaqaynina." Nimanka macnihii Xawaadlahana niman dagaal kulul bay ahaayeen, way dagaalameen, way dhiig baxeen, balse laakiin ma muuqato at the moment in Mahad Salaad ay la shaqayn doonaan, anuu u malayn maayo. Laakiin dhibaatada ku dhacday oo kale waxaa weeye Sambaloolshe meeshii Xawaadle uu joogay ee beryahan uu ku abaabulayay intaan lasoo jeebayninna, waxaa weeye baabuurtii buufiska ama ranjiga ka bedela uu yidhi, hadhowdii lacalla haddii la iga qaada jagadan hore u qaata, si aan loo fahmin uu u sheegayna, baabuurtiina waa laga dhigay markii lasoo jeebaynayay oo ciidamada NISA intuu Xasan u diray diyaaradaha helicopterka gaadmada ay ugu tageen. No chance, wax fursada uma furna Xawaadle. Marka hubkii baabuurtii uu haddii Sambaloolsha meeshaan laga qaaday uu qaadan lahaana waa laga dhigay. Okay, intii uu maqnaa Sambaloolshe uu xagga ku maqnaana, NISA yacni hubkii hadhowdii ma arkayse macnihii markaad timaadid isku toosiso, sheekada hadday xumaatay sidii Mahad Salaad oo kale u rara u isdhahay, iyagiina waa laga qafishay. Sambaloolshe marka il baabuur baa usoo baxday. Il baabuur ma taqaanaa? Inotareega ishiisi aad bay u weyn tahay, waa eber. Il baabuur baa usoo baxday, eber, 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 eber. Xilna ma haayo, xoolana ma haayo, xilana ma haayo. Dee Ikraan Tahliil meeshay martay waa la ogyahay.